Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii labaad ee isugu jirta dhexe iyo sare ee ka baxday iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, ardayda iskuulka, macallimiin iyo marti sharafka matalaysay bahda waxbarashada. Munaasabada oo ahayd mid xamaasad gooniya xambaarsaneyd ayaa waxaa ardayda wejiyadooda laga dheehanayay farxad, iyadoona goobta ay kusoo bandhigeen maad, khudbado iyo riwaayado ka turjumayay qiimaha waxbarashada.
Sharaf adaa leh maamulkaygo mudano Abuukaro meel maro magaca haraage murug weynadaysay nadaadihii weliga mudano Abuukaro meel maro magaca haraage murug weynadaysay nadaadihii weliga.
Kan garabaad daakatii sida dhan geliyana goola ahaan macawiishana ugu dhigo. War waxaan iska dhigan lugahan hadday la arkay, haddaan la arkinba cid kala jecel ma laha. Waa kuwa kaa dhuudhuuban, kaa lagu dhuudhuubana beledka wareegaya, maxaad qarqarinay?
Maya, lugaha kala socahayo, lugaha waa raaq la maqsin may raaq la kala jeexayo kale.
Laba beri waa laba bered kala socnay, maalinta kalena waa isla soconay insha Allah.
Hay, saasaa noo ballan.
Ah, Ilaahay idinkiisa. Aawa ninka dhulka.
Kolley ballanteena maxaa waaye?
Daarushaad waa tagaynaa inaan wax barano diyaar umuga soconay sida tartiib u socohaa isku kala jabi. Ahay, waa salaamadin adinka.
Laba su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo, kadibna waa fariisanaysaan labadiinana, waa maanta dhan isku dhegan.
Intee fadhiisanaynaa?
Waa halkaasaa fariisanaysaan, meesha laydinkugu talagalay.
Meeshaan fadhiisan.
Meeshaad ka timaadeen.
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey, inagu kulmiyeyna goobtan ay waxa fiicani ka dhacayaan ee lagu qalin jibinayo inagoo nabad qabnaa, alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan macallimiinta iskuulka Daarushaad, kuwaasoo aqoontooda iyo kartidooda ay daraaddeed ardaydan oo dhami ay heerkan kusoo gaareen. Sidoo kale iyadana waxaan ilaabi karin waalidiinta iyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan nagu soo bixiyey.
Dhinaca kale waxaa xafladda ka hadlay macallimiinta iskuulka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay.
Waxbarashada kolley ma dhammaato. Qayb muhiim ah oo noloshiina ka mid ah ayaa haddan soo gabagaboobay. Waxaa idiin haray waa qaybo kale oo iyana muhiim ah, ilaa jaamacad, bachelor, master, ilaa iyo kasii badan. Marka waxaan idin leeyahay dadaalka halkan kasii wada. Maamulkiinnii sharafta badnaa ee waqti badan idin geliyey inaad halkan wax ka barataan, iyagana mahad gooni ayay mudan yihiin.
Marka canuga uu dhasho markaasay u bilaabanaysaa waxbarashada, ilaa qofka uu ka dhintana waxbarashadu way soconaysaa. Waa sida uu sheegay mas-uulka daadahinaya xafladda, waa qalin bedelasha maahan qalin jibin maaha. Maxaa qalinka haddii la jibiyo waa dhammaato waxbarasho kale. Ma waxbarashada hadda ay hor leedahaba, laakiin qalinkii baa bedelateen oo dugsiga sare amba dugsiga dhexe. Qolada dugsiga dhexena waxay u gudubtay dugsi sare, qolada dugsi sarena waxay u gudubtay jaamacad bay u gudubtay. Jaamacadda markii laga gudbana magistera loo gudbaa, magisterka markii laga gudbana doctora loo gudbaa.
Waxaan rabaa fariin yar oo ka timid maamulka ugu sarreeyo jaamacadda inaan u soo gudbiyo ardayda qalin jebinaysa maanta, taasoo ah fursad ay idiin hayso jaamacadda Alxayaat Medical University oo khaas u ah jaamacadda caafimaadka. Ardada waxaa fursad la siin doonaa insha Allah bishaan intay socoto Juulaay. Fursad waxaa jiri doonto oo deeq waxbarasho ah oo la siin doono ardada Soomaaliyeed oo dhan. Fursaddaas insha Allah ka faa'iidaysta.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Daarul Irshaad, Al-Ustaad Abuukar Xasan Maxamed, oo ku dheeraaday tayada waxbarasho ee iskuulka Daarul Irshaad.
Macalina waxaa tahay misbaaxii ummadda, misbaaxii ummadda, mugdiga midkii ka saaray, mugdiga iyo jahliga midkii ka saaray baa tahay. Macalinoo joog, joogoo weligaa joog, jiroo joog. Macallimiintan waxaan leeyahay jiroo jooga. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo waalidiinta waktiga badan ilmahooda ku bixiyey, daba taagnaa, qarash iyo ku bixiyey wakti fara badan ee maanta heerkaan ay taagan yihiin soo gaarsiiyey. Ayaan waxaan leeyahay iyaguna hambalyada inay dhinacooda ay maaragtay noga maaragtay maanta nagala qaataan, farxaddana ay nala joogaan, waalidiintana ay maaragtay halkaasi nagala qayb qaadanayaan farxadda. Ayaan waxaan leeyahay iyaguna waalidiinta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaan codbaahiyaha Som News la dhex qaadnay ardaydii farxaddooda loo fadhiyey.
Waxaa mahad u mahadnaqayaa waalidiinta maanta oo noo suurtagelisay in anaga heerkan quruxda badan aan soo gaarno. Maamulkeen waan u mahad celinayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xafladiinii iyo qabanqaabadeedii iyo barnaamijkeedii oo macnaha markaasi soo dhammaaday heerkii waxbarasho ilaa macnaha markaasi dugsiga hoose aan kasoo bilaabnay. Waxaan maasha Allah mar walba u mahadnaqaya waalidiinteyda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo iskuulka Darshaad Primary and Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo waalidiinteeda oo ila garab taagnaayeen had iyo jeer wax walbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta aan kasoo tagay iyo kuwa ila soo baxdaybo.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.